Weydinka calafiyo aa cuntada ka go'e cabsidee bahay aa u cuni waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta ururada shaqaaluhu weli hawsheedu howlo badan badan baa u baahan. Ururada shaqaalaha wuu ka baaxad weyn yahay ururada kale ee bulshada, wuu ka baaxad weyn yahay, waayo waa urur u taagan inuu xuquuq uu leeyahay dabagalo. Saa darteed cid alla cid dee gacan ku siinaysaa, ila nin walba xuquuq baa lagu yeelanayaa. Markaa dhismihiisu muddo badan buu u baahan yahay ururada shaqaaluhu. Halkan sane waxaan ka sheegaynaa in xilligan marka la eego 25kii sane ee dowladdan madax bannaanida Somaliland haynay, inaan sidii hore dhaanno oon soo kobcino oo ururada imika qaybo qaybo ay u soo socdaan inay u dhismaan. Intaa kadib waxaan doonaya halkan aan ka warbaahinta u geliyo. Horta marka hore ururada shaqaalaha laftooda, ururada shaqaaluhu uma taagno oo keliya inay shaqaalaha xuquuqdiisa difaacaan. Waxaa difaaca noogu horreeya waa shaqada. Shicib ha noqdo amba dowlad ha noqday, qof kastaaba meeshu ka shaqeeyo waa inuu tayadeeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda si daacada u meesha uga shaqeeyo oo shaqadiisa, ila shaqadaan ku noolnahay anagu, shaqadu naguma, shaqada innagaa ku nool. Nin walba shaqadaa uu ilaashado oo xejiyo oo daacad iyo horumarkeeda, waxqabadkeeda iyo kartideedaba intaba loo yimaado, iyo horumarka xagga aqoontana uu maaragtay horumar ka horumariyo oo aqoon wixii loo baahan yahay uu ku kordhiyo laftiisa si shaqadiisuna ay ugu kordho. Intaa waxaan ku darayaa kale, shaqaalaha qoobta uu ka shaqaynayo meesha doontaba ha noqoto, waa inuu ka qaato warqaddii shaqagalka iyo heshiiska labada dhinac, isaga iyo loo shaqeeya. Markuu shaqadaa ka baxayana waa inuu ka qaataa warqaddii ruqsada. Labadaa warqadoodba ha dhowto xuquuqda qofka shaqaaluhu sheegan doono ayay ka anfacaysaa. Haddii markaa bilaa heshiis aad gasho shaqadii, hadhow waxaa imanaysaa cillad baa imanaysaa, muran badan baana ka dhashay taa. Shaqaalaha qof kasta oo amba shaqada ku jira imika amba shaqada geli doona waa in warqaddii heshiiskii shaqagalka la helaa. Heshiiskaa shaqagalka oo la doonayo in laga diiwaan geliyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sida qofkii loogu sii hayo yay u baahan tahay. Intaa waxaan ku dari lahaa kale inaan xagga dowladda uga baahnay in idaacadda qaranka iyo TV-ga qaranka labadaba in barnaamij shaqada iyo shaqaalaha na laga siiyo amba la abuuraba, oo wixii shaqooyinka lagu horumarin karin lahaa amba wixii doodahee shaqada iyo shaqaalahaba ku saabsan intaba laga sheegi lahaa, ambaba dowladda ay ka sheegi lahayd barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha, wixii shaqaalaha u soo jeedinaysa iyo wuxuu shaqaaluhu jeedinayo iyo wixii shaqada la wadaagayo intaba. Alkaa barnaamijkaas waxaan jecelnahay inaanu aad iyo aad uga codsanno wasiirka wasaaradda warfaafinta oo aad iyo aad ugu heelan xagga shaqada, shaqadan ka adag, shaqaalahana runtii xuquuqdooda aad iyo aad aan ugu soo bogaadinayno cadaaladii berigi dhaweed uu ka sameeyo kale. Tanna waxaan jeclaan lahayn inuu barnaamijkaa shaqadii shaqaalaha uu ku daro, aad baan u jeclaan lahay. Intaa waxaan ku dari lahaa kale, waddankani shaqadii way taalla shaqo, laakiin dadkeedii shaqalaan baa haysaa. Haddaba dowladda waxaan leenahay, haddii dadkeediiba xun yihiin oo shaqadoodii inay qabtaan oo dhulkoogii xaadhaan oo dhulkoogii ka qayb galaan, hadday dadkii ka maaragtay ka gaabinayaan, inay dowladdu gacan bir ku qabato oo horta ajaanibka ka saarta waddanka. Markaa nin kastaaba ninkii u xigaba uu kiraysto oo shaqadii dadkii waddanka lahaa ay qabtaan baanu aad iyo aad ugu. Haddii dadkii shaqada waddanka lahaa ay shaqadii ka baxaan oo ay ajaanib yimaadaan oo ay meel walba ka yimaadeen oo nin kasta muwaadin nin ajaaniba qorto, gabadh kastaaba nin ajaaniba qoratay, waddankii maxaa isku soo baxaya marka dambe? Ajaanib buu waddankii noqonaya. Waddanka hala caymiya. Imika qofkii aan shaqaalaha ana caymiya baa taagnayd, laakiin imika waxaan leenahay waddanka hala caymiyo. Waxaan leenahay waddanka ha loo gurmado, dowladda ha gurmado. Xisbiyadani saddex xisbiya halkan jooga dee halkan bay ka ololeynayaan. Waaba wax shaqaale ka hadlaya noo sheega, wax shaqaalaha u qabanaysaan saddexdan xisbi tartanka ku jira. Haddaad wax qabanaysaan dabadda ajaanibka naga qabta, bal dooda oo doodiina saddexdiina xisbiba isku tago, bal ajaanibkan waddanka ka saara, bal isku tago dadka muwaadiniinta ah, bal shaqa siday u geli lahayn geliya shaqadii. Marka waxaan leenahay shaqa abuur waxa naga badan shaqada naga haystaa ka badan, shaqa la abuuro waxa ka badan shaqada nalaga haysto. Intaa halkaasaan kaga bixin lahaa. Xagga shaqaalaha dowladda markaan erey ka idhahdo, runtii sicir barar baa dhacay. Sicir bararka shaqaalihii amba shicib amba dowlad wuu wada saameeyey. Markaa ninkii shaqaalaha qaadanayey Markii hore $100 haddii lagu qiyaaso, dee imika $50 ayaa noqotay. Markaa waxaa ku dhacay barh baa go'ay mushaharka shaqaalaha. Qofka kii shicibka xitaa hadduu kuuliga ahaa intuu ka qaadanayay dee uma taraso, raashinkii uma goynayso. Marka waxaan leenahay sicir bararkaa dee dowladda iyo dalkaba wixii laga qabanaya ha laga qabto. Xagga shaqaalaha dowladda, bal dowladdu sidii u kabi lahayd shaqaalahan dowladda ay u kabi lahayd, dee dowladdu ha ku darsato talada iyo go'aankeeda, dowladdu ha ku darsato. Aan kaaga soo mahadcelinaya.
Aad iyo aad baa madsanta chance siisay, aad iyo aad baa kaaga mahadnaqaya.
Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay u cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay.